Daalnaya maxaa noo dana?
Isku daalnaya maxaa inoo dana?
Isku daalnaya maxay noo dana?
Wadaajirkeenu guul guul.
Ma siyaasad baan isku haynaa? Ma reeraan isu haynaa? Ma hanti baan isku haynaa? Ma qab baan isku haynaa? Ma is haynaa keliya?
Qabyaaladdu waa qabyaal, qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshe iyo qaab horukac ma leh.
La is afgarto, la Islaam xaadho,
13-kii bishan waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uga furmay shirkii wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Shirkan ayaa gundhig looga dhigay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xog ururinta khilaafaadka iyo xaalkooda. Kulankan waxaa lagu qabtay Hotel Balasa ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkan soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Shirku wuxuu bilaabanaya hadduu furmayaa, dhowaan buu furmayaa. Dadka hadda waa isku wada yimaadeen, waa ujeedaa. Waxay buuxaan barxaddii hoteelka, hoolkii waa kan ugu dhegan. Marka mar dhow waa bilaabanaya. Marka maanta dad badan baa yimid, ilaa 200 oo qof. Waxay ka yimaadeen maamul goboleedyada runtii oo dhan, shanta maamul goboleed. Maanta waa furitaankii. Waxaa ku jira dad badan oo ayagu dignitaries ah oo madaxa oo maaragtay lagu soo sharfay inay shir ka soo qayb galaan. Marka casharo badan baa laga bixin doonaa, dad badan oo expertiyaha jooga, mawduucyo kala duwan baa laga samayn doonaa.
Halkudhigga shirkan ayaa ahaa isku daalnaye maxaa inoo dan ah. Hase yeeshee waxaa ka soo qayb galay shirka madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dalka, xubno ka socday maamul goboleedyada, odayaal dhaqameedka, abwaano, qaybaha kala duwan ee bulshada.
Shirkan waxaan uga hadlaynaa waa shir tala ururina. Xog baa lagu ururinaya. Xogta lagu ururinayaana waxa weeye sida ugu wanaagsan oo loo wajihi karo mawduuca dadkoo dhan ay xasaasiga u arkaan waa dib u heshiisiinta, waddadii aynu u mari lahayn iyo qodobadii.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahad Maxamuud Guuleed Khadar ayaa u mahadceliyey madaxda wasaaradda arrimaha gudaha maadaama wakhti loo baahan yahay ay qabteen shirkan wadatashiga dib u heshiisiinta dalka, wuxuuna caddeeyey in wadatashiga uu qayb ka yahay dib u soo celinta dalka maadaama uu yahay mid qaran.
la is afgarto, la Islaam xaadho. Marka ugu horraysa naftiisa iyo jaarkiisa nabad kula noolaado. Waxaa hadda aynu la halgamaynaa aragti diimeed oo khaldan oo la soo waariday, fikir diiniya oo si khaldan loo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa isna dhankiisa sheegay in shirkan uu hordhac u yahay dib u heshiisiinta dhab ah oo loo sameeyey shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in baahin weyn loo qabo in shirkan wadatashiga ay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal u ah bulshada Soomaaliyeed.
Shirkaani marka waa shir wada tashi oo hordhac u ah dib u heshiisiinta Soomaalida oo socon doonta. Maxaan jecel lahay inuusan ahaan shirkaani, inuusan noqon shirkaani. Maxaan jecel lahay? Waxaan jecel lahay inuusan noqon shir kale oo laysu yimi oo lagu wada hadlay oo lagu kala tegey oo aan waxba ka soo bixin, oo haddana 10 sano ka bacdi ama dhowr sano ka bacdi la yidhahdo haddana kii City Palace ma xasuusataan. Miiskaani maaha miisaynu hadda ku heshiinayno oo dad lagu garqaadayo maaha. Shirkaani wuxuu ku saabsan yahay in la helo waddadii loo mari lahaa dib u heshiisiinta Soomaaliya, wadiiqadii loo mari lahaa. Kow, waxaan rabnaa shirkan in lagu qeexo muxuu yahay khilaafka Soomaalidu, muxuu salka ku hay, in la dul istaago, la lafaguro, hoosta laga xariiqo maxaynu isku haynaa, maxaa dadkan kala geeyey, maxaan u soo kaban wallaanahay, ma siyaasad baan isku haynaa, ma waxaasoo dhan la isku kabayba. Waxaan rabaa inay meesha ka soo baxdo oo la fahmo bahash khilaafka Soomaalida oo dhan hoosta in laga xariiqo.
Maalintii labaad ee shirka wadatashiga qaran waxaa lagu qaadanaya duruus ay bixinayeen khuburo takhasus u leh xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, waxayna uga hadleen duruus khudbado dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen kaalinta haweenka ay nabadda doorka ay ku leeyihiin iyo khilaafaadka dhaqanka iyo kaalinta uu ka qaato nabadda, khilaafaadka guud ee ka jira dalka Soomaaliya, xaaladaha kala duwan ee nabadeynta loo baahan yahay, nabadda waxay ka qabto diinta Islaamka, kaalinta saxaafadda iyo nabadda, dadka laga tirada badan yahay doorka ay ka qaataan nabadda, sidoo kale waayo aragnimadii laga dhaxlay Somaliland iyo Puntland.
Shirkan aan iskugu nimi magaalada Muqdisho oo loogu magac daray ama magaciisu uu ahaa Isku Daalnaya Maxay Noo Dana, oo looga hadlayay guud ahaan ama fikir looga dhiibanayay ama talo looga gudbinayay sida ugu wanaagsan ee Soomaalidu ay ku heshiisiin karto. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahayd dhaqanka, waxaa ka mid ahayd diinta, waxaa ka mid ahayd ummadda isku keenideeda, waxaa ka mid ahayd meediyaha oo anigu aan ka mid ahaa khubaradeeda ama aan anigu u joogay si qaybta ay ka qaadan karto, oo aan qabo meediyuhu qaybta uu ka qaadan karo inuu yahay qaybta ugu ballaaran. Meediyuhu waa awood, waa awood waxna isku dirta, waxna kala celisa, ummaddana wanaagga dhex dhigi karta haddii ay ka shaqayso.
Inuu yahay tiir weyn oo culus oo ka mida tiirarka Soomaalidu ay kaga duulayso dib u heshiisiinteeda. Shirkan waxaa ka soo bixi kara agab iyo tuul buusala ah ama jiheeye ah oo inagu jiheeya hannaankan u mari lahayn dib u heshiisiinta Soomaaliya. Talaa ka soo baxaysa, aragtiyaa ka soo baxaysa.
Qabuyo ku warataa adoo waxba qaban karay ina kiciya. Qarannimo, qarannimo, qarannimo. Juxa heshiis wuxuu imaan karaa ummadaanu markay dhisato qaran. Ra'iisul wasaare waxaan rabnaa qaran.
Hay'adda PDRC ayaa dhankeeda u dirtay shirkan khuburo cilmibaarayaal ah oo soo jeediyey duruus ay ku dheehan tahay waayo aragnimo, hindisiyaashii dib u heshiisiinta bulshada iyo mid siyaasadeed ee ka hirgashay deegaanada Puntland iyo sifaha wax looga bartay shirweynihii lagu dhisay Puntland. Wuxuuna ahaa casharo wax laga faa'iidaystay iyo sawirro tusaaleyn ugu filan go'aamadii masiirka ahaa ee 1998. Hay'adda PDRC ayaa soo bandhigtay filim ka hadlayay arrimahaas, kaas uu soo jeediyey sarkaal ka socday hay'adda PDRC. Maalintii saddexaad ee shirka waxay ergada ka shaqeeyeen su'aalo badan oo ku saabsanaa khilaafaadyada ka jira waddanka, waxa uu yahay, meelaha uu badan yahay, cidda ka dambaysa iyo sida loo xallin karo. Waxaana ergada loo kala saaray dhowr kooxood si ay uga doodaan arrimahaasi.
Waxaa bilowday shaqooyinka guddiyada bilowday. Maanta hal mushaakil keliya laga hadlahaya oo ah muxuu khilaafka Soomaalida ku salaysan yahay. Kaa keliya laga shaqaynaya. Waad ujeedaan, 7 kooxood baa la isku kala qaybshay, koox walbana taabay ka shaqayn doontaa, hadhowna fikradaha la soo bandhigaya.
Maalintii afraad ee shirka waxay ergooyinku soo jeediyeen siday u arkaan khilaafaadka.
Maanta waxaa laga sheekeynayey laba group oo shalay loo shaqeeyey. Maamul goboleed walba wuxuu soo taxayey ama soo analyse garaynayay khilaafaadka ka taagan dhulkooda iyo waxyaalaha keenay, cidda isku haysa, xaaladda haddeer marka uu ku sugan yahay. Runtii marka arrintaa maamul walba oo Soomaaliya uu soo bandhigay, waxaa muuqatay ama caddaatay xaaladda khilaaf iyo heerka uu gaarsiisan yahay oo ah 99%.
Waxaana kulanka maalintaas ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Khayre, isagoo u jeediyey ka qaybgalayaasha shirka inay dib u heshiisiintan dalka gaarsiiyaan deegaanadii ay matalayeen si loo helo shacab u diyaarsan in la helo nabad iyo nolol.
Wasiir, waxaan aad kaaga mahad celinayaa adiga iyo wasaaraddaadaba shaqada aad qabateen oo ah inaad dad Soomaaliyeed isu keentaan si looga tashado ayaa ummadda Soomaaliyeed, looga tashado mustaqbalka iyo danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo isaga yimid meel kasta oo leh aqoon kala duwan, inaad isu timaadaan oo aad guddig u samaysaan dib u heshiisiinta dalka oo bilow ah. Waxaan aada uga mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb galay. Qof walboo naga mida waa inuu ogaadaa mas'uuliyad ayaa ka saaran dalkan sidii loo samata bixi lahaa. Haddii aad idinku isu timaadaan, Intan in kale ay u yeerato dadka la tusaaleeyo, iskhilaafka iimaan lagu bedelo. Waxaan aaminsanahay dalkan inuu rajo leeyahay. Isku daalnaya maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana inaan isu dulqaadano. Waxaa inoo dana inaan Ilaahay u noqono. Waxaa inoo dana inaan Ilaahay cafis weydiisano. Waxaa inoo dana inaan aqbalno dalka inaan wada leenahay.
Ka qaybgalayaasha shirka ayaa soo bandhigay aragtiyo ku aadan shirka iyo waxyaalaha ay u arkaan shirka.
Gobolka Banaadir wuxuu shirkan u arkaa inuu muhiimad u yahay dhammaan Soomaaliya. Banaadir waa caasimadda Soomaaliya. Isteedyada dhammaantood halkay wada deganaayeen, ay ku wada noolaayeen oo Soomaaliya ay ku kulansaneed, ay u dhammeed halkan waaye ay wada laheed. Soomaaliya waxay wada leedahay magaalada Muqdisho.
Runtiina waxaad moodaa in aad iyo aad shirkaan shir loo baahan yahay inuu yahay. Waa la soconnaa dhowr iyo 20kii sano oo ugu dambeysay in shirar kala duwan in maaragtay la sameeyey oo nabadayna, laakiin shirkan waxaan isleeyahay wuxuu shirarka kale ugu duwan yahay oo horta marka ugu horeysa dowlad rasmi oo Soomaaliya ayaa jirta.
Afartan beri aan wada shaqaynayno wasiirka, 2da sac markaan annaga soo galno isagana waa nala soo galayay, waqtiguu nala dhammaysanayay. Ninka inay dadaalka uu dhab ka yahay aad dareemaysid shaqada noocaasi waaye. Qof aan dhibka kula qaybsan dheef kulama qaybsan karo. Marka wasiirka waa u hambalyaynayaa.
Nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay tahay xanaanka ama qariideynta dib u heshiisiineed ee dhammaan waddanka oo dhan. Marka annaguna qayb baan ka mid nahay, waxayna noo noqonaysaa macnaha jadwal aan isticmaalno marka aan samaynayno deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dib u heshiisiin.
In ay Soomaalidu u bislaatay inay wada hadlaan, wax wada qabsadaan, gacmaha isqabsadaan. Howlo badan baana lagu gafureeyey oo kuwa walaalaha ay u heshiin lahaayeen iyo sida waxa ku kala maqan ay loogu kala qaadi lahaa.
Runtii wuxuu nagu beeray dareen gaar ah shirkana nagu beeray. Wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey noociisa oo kale aan ka qayb qaadno. Soomaaliya shirar badan baa loo qabtay dib u heshiisiinta ku saabsan, laakiin marnaba laysma weydiin, kolna laysma weydiin Soomaaliya maxay isku haysaa. Marka shirkani waa shir horseed u ah shirar badan oo dalka lagu qaban doono.
Dhammaaday shirkii hanaanka dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya, kaas oo 5 cisho ka socday magaalada Muqdisho, waxaana xiritaanka shirka ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, golaha xukuumadda iyo mas'uuliyiin kale.
Waxay tahay kulligeen waxaan rabnaa nabad oo waxaan rabnaa nolol, waxaan rabnaa marka nabad iyo nolol. Taasaa la rabaa qalbiga inaan ku hayno, qof walba oo Soomaaliya u ogaado qabiil wax waa ku tari waaye.
Ogow magaca gobolkaadu ka mug weyn qabiilkaada. Milyan ruux adoo helaya oo kula mataanowda inaad mid iyo laba raacda mangaabnima kule. Qabyaaladii mariid weeye, murugta hooyadeed weeye, masiibada jidkeed weeye, muftaaxi jahliga weeye, waa maanka lagu doori oo noqo majnuun waalan kuna dirira magacooda mawtadii hore dhimatay.
Waxa naga dhexeey waa qarannimo. Qarannimada lagu raadiyaa marka nabad iyo nolol waarta, nabad waarta iyo nolol wanaagsan qarannimada lagu raadiyaa. Marka qarannimadiina waa haynaa, shaki kuma jiro.
Israacu waa danteena. Soomaaliyey midnimada adkeeya. Wadaajirkeennu guul guul.
Madaxdiina waa joogtaayoo hadda maanta khayr Allah siiyee ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennadooda ay ka shaqeeyeen, annagoo 4 bilood joognin, 4 bilood joogna, 2 bilood ay joogaan hadda saan qiyaasayo iyo xoogaa, inay sameeyeen shirweynahan laisugu yimid oo halkudhiggiisu yahay isku daalnayay maxaa noo dana. Macnaheedu waxaan ka raadinaynaa marka dantii guud yaan ka raadinaynaa. Waa ku daalnay dan gaar ah, waa ku daalnay dan danaysi iyo dan danaysiga lagu raadinayo dan qabiil, waa ku daalnay tii guud oo qarnimadaan ku raadinayna. Marka waxaa la rabaa meel walba inaan ku qoranno, marka guri walba uu ku yaallo, baabuur walba uu ku dhegan yahay, sticker ku yahay, Qalbiga nooga jirto halkudhigga ah nabad iyo nolol, taasaa namadeynaysa annagoo idil marka oo qof walba oo Soomaaliya uu qayb ka yahay yaan hore u wadeennaa. Waxaan noo balana ummadda Soomaaliya inaan heshiisiinno, ummadda Soomaaliya inaan walaaleyno, ummadda Soomaaliya inaan mideyno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Shirkan dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya maaha markii ugu horreysay la qabto. 10 sano ka hor ayaa shir noocan oo kale ah la isugu yimi, balse natiijo weyn lagama gaarin.
Marka hore waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, shirkaani maaha kii ugu horreeyey. 10 sano ka hor waxaa la qabtay shir aad u weyn oo dowladdii Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Madaxweyne Cabdillahi Salah naxariistay xilligeedii ahay, oo waagaa dad badan laysugu keenay magaaladan Muqdisho. Waxyaalihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa kolbaba inuu sii socdo wada hadalku iyo dib heshiinta la xoojiyo. 10 sano ka bacdi haddana waxaa mar kale si xooga looga hadlayaa mawduucan.
Guud ahaan marka laisku soo duuduubana, shirka waxay ka dhigtay shir guulaysan, wasaaradduna ku guulaysatay, ballanqaadkii madaxweynahana ka dhabaysay oo ahaa in shirka heshiin Soomaaliya loo sameeyo.